Waxaase iigu sii darneed markii Xuseen Owji ii soo fadhiistay oo Ingiriiska iga saxaya, suu yidhi, "Garyaqaan Ingiriiska ma yaqaano."
Kulli daalm nafsatu mowt. Waa sax, aad iyo aad. Aad iyo aad waa saxantii. Qof walba geeri ayuu ku xukumayaa.
هلا عبود. هلا عبود. هلا، يا ساتر يا ساتر.
Ninkii Boon Xamarow ahaa oo maalinba maalinta ka dambeyso sii waalanayo ayaa wuxuu soo fadhiistay TikTok isaga oo diif ka socdo. Diifkii ayuu marmarsanayaa. Marka ninka waali ayuu ka dhow yahay, sababtoo ah ninkan waa ninkii isku tilmaamay Mrs 9 Million, marna la dhahay Sunday waa maxay, oo yiri waa Isniin waaye Sunday ayuu dhahay. Marka ninkan maalinba maalinta ka dambeyso waa ka sii darayaa. Marka wuxuu u baahan yahay ninkan wax qabsado oo TikTok ka fariisiyo, una sheego inuu iska dhaafo qabiiladan oo maalin walba uu soo caanayo oo shaqada oo uu ka dhigtay oo uu ku tuugsado. Ninkan isaga oo Maraykanka joogo ayuu TikTok soo galaa, wuxuu ciyaaraa game, gamekana waa tuugsi, waa koombada wax iigu rid waaye. Marka haddii aan qabiil la caynin, waxaan u malaynayaa koombada ma toosayso oo laguma tuugsan karo. Sidaas darteed ayuu qabiiladu u caayaa. Laakiin he maxay kugu taalaaye, waali ayuu ka qaaday caynta qabiilada, waana jaahil oo qabyaaladayste ah. Waan ogaay kiiskii beesha Shiikhaal inuu taageeray ninkii naagtiisa gubay ee Luul oo uu ku taageeray qabiilnimo. Marka ninkan waa nin aan waxba kala garanaynin oo jaahil, cuqdad ka buuxdo. Aabihiisna waxaa dilay Abgaal. Marka cuqdadii ayuu ilaa hadda qabaa, oo macnaha Abgaal wuxuu bursanayo maalin walba uu aflagaadeynayo waa sidaas. Bilaal Bulshaabina mar walba ayuu ku dhegan yahay. Waxaan u malaysaa views ma helaysid haddii aadan Bilaal Bulshaabi wax ka sheegin in la dhahay. Maalin walba wuxuu ku dhegan yahay dhalfada Bilaal Bulshaabi. Marka ninkan waa arki doonaa meeshii uu ku dambeeyo. Idris Beba ayuu mar kale magaciisa sheegay. Marka Idris Beba arrinkaas uu ku xanaaqay, kadibna video ayuu kasoo duubay. Marka wuxuu u leeyahay Idris Beba, aan isla aragno.
Waxaase iigu sii darneed markii Xuseen Owji ii soo fadhiistay oo Ingiriiska iga saxaya, suu yidhi, "Garyaqaan Ingiriiska ma yaqaano."
Balaayo kula duuf badnaatay, toxoba intaa la egaa sankiisa ka buuxo. Biniaadanku xitaa waa biniaadanu, diif waa ka yimaadaa. Canug 2 sano jiro Afrika jooga camal taa saas ugu tir waa ku subkanayaa. Yaa hadda aaminaya ninkaa Maraykanku joogaa? Gaari buu ku dhex jiraa, tiish yar iyo warqad yaroo meel inta saarto sanka isaga tiro, nus dollara wuu soo iibsan karaa. Waa jaahilnimaa u geysay. Kan hadda waxaan rabaa inaan u furo madaraso xaarka sida la isaga dhaqo, kaadida sida la isaga dhaqo, diifka sida la isaga nadiifiyo. Nadaafadaan rabaa inaan baraba ninka hadda. Jaahilnimada wuxuu ku darsaday nadaafad xumo. Xalay hadda video soo duub, waxaan iri videogan ee igu dambeeya, mar dambe ha iga soo hadlan, jaanis aan ku siinaya. Live maanta soo galay, la cilmi kale ma lahan, moogtahay, cilmi kale ma lahan. Waa isoo caayay ninkan. Ilaahay baan ku dhaartay, jaahilnimada waxaa u dheer kaasoo kitaab Qur-aan maahan, kaasoo kitaab Qur-aan maahan. Magaca Ilaahay dhulka Allah ila gooyo, ninkaa kacan ku-dhigleymaa u dheer. Wuxuu qalbiga la madow yahay oo ummadda uga xishoola yahay oo dadka iyo qabaa'ilada iyo diinta maalin walba ugu gafo. Ilaahayow kaasaa gacanteeda ku jirnaan been idiin sheegayda. Maxamed Falal baa la yidhaahdaa. Videoga hadda gaarsiiya, reer Galgaduud iyo Mudug waa yaqaanaan Maxamed Falal, wiil caayro oo Yabar dhowra kaca ah. Ilaahow dhulka ila gooy buu dilay ninkan. Hal wiiloo ifka kaga tegay, agoon waay. Lambarkiisaan hayaa, xaaskii uu isaga asaga u saaray lambarkeedaan hayaa, oo ilaahu dhulka ila gooy inaysan xataa fuusto ahayn. Marka qof muslim ah dhiiggiisa marka aad gasho, qalbigaa ku madoobaanaya, qalbi madoobaada kugu dhacay. Diya la kala qaato horta, ninkan waxba looma haysto. Ay dhiiggiisa ninkaan hayaa Maraykanka jooga. Magaca Ilaahay waxaan awoodaa hadda qunsuliyaddan Frankfurt ku taalo haddaan ay dhiiggiisa aan geeyo, wallahi ay dhiiggiisaan hayaa. Magaca Ilaahay inaysan kaftanaga ahayn, haddaan hadda ay dhiiggiisa ninkaa geeyo, magaca Ilaahay godin labaa la geenayaa. Hooyaday Allah iga qaado. Still Aan leeyahay fursadaan ku siinayaa, Boon Xamarow stiil. Aniguna waxaan ahay doqon kaloo dadku waa loo kufi jira, waa ii kufay, kama dhacaya, anna waa iska dul degay, saasaan ku dul saarnaanayaa.
Kulli daalin nafsatu mowt. Fasax aad iyo aad. Aad iyo aad waa saxantii. Qof walba geeri ayuu ku xukuman yahay.
هلا عبود. هلا عبود. هلا، يا ساتر يا ساتر.
Carabtii xataa way la yaaban tahay, sidaan ayay ugu qoslaysaa sida uu jaahilka u yahay, uusan Qur-aanka u ka siinin ayay ku qoslayaan. Waa ujeediin ayaa u malaynaya. War ninkan waa la wada arkay, Soomaali waa ka tegay ninkan, ajaanibtii xataa ayaa la yaaban ninkan waalidiisa. Ninkan waa aragteen, qabiilaadkiiyo u gafay, Soomaalidiiyo u gafay, isagii xataa waa isku gafayo. Waa kaasa diifka ka socdo gaarigan oo homelesska ku yahay. Waxaan u malaynayaa maalin maalmaha kamid ah gaarigan dhexdiisa ninkan inuu ku waasho, sababtoo ah wadadan oo uu ku socdo waa wado aad iyo aad u xun, sababtoo ah mar haddii ummadda Soomaaliyeed ay ku aragto, way ku aragtay. Marka ninkan waa la arkay inuu jaahil yahay, waalan yahay. Marka keliya waxaa u dhiman ninkan inuu dharka tuurto. Waana arki doontiin maalin maalmaha kamid ah ninkan oo sidii oo maalbarbar oo kale inuu noqdo, oo stresska iyo wixii inta ku bataan, ma fahanta, iyo waxyaabahan oo micnaha mar walba dadkii Soomaaliyeed oo u gafaya darteed inuu dharka tuurto. Marka barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Channelka subscribe noo saara, like-tana waa inoo muhiim.